يا من هو الله الذي، نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, barnaamijkii wahuwa Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alle. Allahay tahay inaynu caabudno, cibaadada loo kala yeelo, loo hogaansamo, dhammaanteenna aynu addoommo u nahay subxana wa tacaala. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, falanqeynta asmaa ullahi alxusna, inaynu fahanno, wax ka baranno, cilmi kala dhex baxno, raadka qalbigeenna ay ku yeelanayso bal hadda aynu ogaano. Waxaynu soo dhammaynay, walaalayaal, 17 magacoo ka mida min asmaa illahi alxusna. Magaca 18aad, Allah caza wajal min asmaa'ihi alxusna waxaa ka mid ah Alhaadi, Allaha u xanuuniya subxaana wa tacaala. Laba meelood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku xusay inuu yahay Alhaadi, Allaha haadiga ah ee u xanuuninaya. Alhaadi, Ilaahay subxana wa tacaala khalqiga ayuu abuuray. Markuu Ilaahay abuuray ka bacdi ayuu hanuuniyey. Khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Markuu Ilahay subxana wa tacaala khalqiga Ilaahay uu abuuray, wuxuu sameeyey hanuunin, in Ilaahay subxana wa tacaala khalqiga uu hanuuniyo. Hanuunkaasi, walaalayaal, ma aha hanuun yani inaan u jeedo hanuunka gaarka ah ee qofka in tubta toosan la waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala hanuuninta Ilaahay uu sameeyey waa hanuuniyo fara badan oo kala duwan. Ilmuhu marka uu dhasho Ilaahay wuu hanuuniyaa, oo wuxuu ku hanuuniyaa naaska hooyadii inuu jaqo. Yaa baray? Yaa u sheegay naaska marka afka loo geliyo ilmahan yar inuu nuugo oo caana uu ka doono? Yaa u sheego? Yaa baray? Marka wax weeyaan maanta yani xataa bahaa'imta iyo xayawaanaadka wadi ka arkay, marka ay dhashaan markiiba waxa weye wuxuu raadsanayaa waxa weeyaan naaska hooyadii. Yaa waafajiyey? Yaa baray? Allah subxana wa tacala. Ilahay wuxuu uhi: wahadaynaahu najdayn, wahadaynaahu annajdayn. Hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala yani addoommadiisa Ilahay subxana wa tacala ama makhluuqaadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu hanuuninaya waa hanuuniyo fara badan oo kala duwan. Hadday tahay waxa masaalixda u ah, hadday tahay waxay cunayaan, waxay cabayaan, haddii ay tahay waxa weeyaan yani waxaa si gaara laakiin usoo hoosgelaya hanuunka gaarka ah ee ah ihdina siraat almustaqiim, tubta toosan qofka inuu Ilahay subxana wa tacala waafajiyo. Waana hanuunka sii culus labada, waayo hanuunkaa hore, kaa hore ee alhidaaya alcaama, hidaayada guud, muslim iyo gaalbataa wax weeyaan waa wadaagaan, laakiin alhidaaya alkhaasa, hanuunka gaarka ah oo tubta toosan qofka in la waafajiyo oo la soloonsiiyo, taasiyadu waxay u gaartay inuu Ilaahay subxana wa tacala ku khaas yeelay dadkiisa mu'miniinta Ilahay uu jeceliyey. Awliyadiisa Ilahay subxana wa tacala waa hanuuniye, ambiyada Ilahay waa hanuuniye, culamada Ilahay waa hanuuniye, mu'miniinta kale caamada Ilahay subxana wa tacala waa hanuuniye. Qofba Ilahay hanuunka waxbuu Ilahay subxana wa tacala uga yeela. Sida loo kala hanuun badan yahay ayaa aakhira loo kala darajo badan yihiin, waxaana loo kala hanuun bataa sida Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u waafajiyo hanuunkaas. Waxaana ugu hanuun badan ambiyada Ilahay subxana wa tacala uu soo diray. Waxaa ku xiga culimada baratay waxa weeye kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee markii dambena ku camal fashay, markii dambena ku camal fashay kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacala iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hanuuninta Ilahay subxana wa tacala waa fara badan tahay, anwaacyo fara badan ba ay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hanuuniye. Hanuuninta nabigu waxay ahayd hanuuninta irshaadka dadka inuu jiheeyo dado waxaa sameeya, afshu salaam, salaanta faafiya, silu larxaam, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, waxa weye hogaansama, muslimiin noqda, muminiin noqda iyo wixii la mid a. Marka Ilahay subxana wa tacala, walaalayaal, waa Alhaadi. Magaca wanaagsan ee quruxda badanna Ilahay waxaynu ku weydiisanaynaa an yahdiyana jamiican ila siraat almustaqiim, dhammaanteen in Ilahay subxana wa tacala uu inagu hanuuniyo tubta toosan. Magaca 19aad, Alwahaab. Asmaada Ilaahay ee cajaa'ibka waxaa ka mid ah magaca Alwahaab. Saddex meelood ayuu Qur-aanka uu kaga soo aroray magacaas. Alwahaab waa Allaha deeqda badan, facaal waa mubaalaqo. Alwahaab kathiiru lhibati, waa Allaha hibada iyo deeqda badan, minnada iyo gallada badan, cadiyada iyo waxsiinta badan. Weliba hibaadka Ilaahay u bixiya waa fara badan tahay, waa kala duduwantay.
Hanuun buu Ilaahay bixiyaa, arsaaq buu Ilaahay bixiyaa, ubad buu Ilaahay bixiyaa, aqoon buu Ilaahay bixiyaa, xooluu Ilaahay bixiyaa, sharaf buu Ilaahay bixiyaa, madaxtinimo ayuu Ilaahay bixiyaa, wuxuu doono ayuu Ilaahay subxana wa tacala u bixiyaa. Waa Alle wahaaba. Ilaahay anwaacda hibaadka Qur-aanka ugu sheegay waxaa ka mid ah: Lilaahi mulku alsamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau الذukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Anwaacda Ilahay subxana wa tacaala hibaadka ubadka ayaa ka mid a waxyaalaha Ilahay u bixiyo. Ubadka Ilahay muxuu yidhi? Dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood. Yahabu liman yashaau inaathan, ciduu doona Ilahay wuxuu siiyaa hablo, iyagaana Ilahay subxana wa tacala uu ku bilaabo. Waa kuwii salafka qaarkood lahaa barakada gabadha waxaa ka mid ah inay ku bilowdo waxay dhalayso ubad wax weeyaan ah habla ah, waa Ilahay iyagu horreysay. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, ciduu doonana Ilahay rag buu siiyaa iyo inamo. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan, ama Ilahay waa uu isugu daraa oo waxa weeyaan inamo iyo hablaba Ilahay waa siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiima, ciduu doona Ilahay wuxuu ka dhigaa caqiim, ma dhalaysa. Cabdulxamiid bin Baadiis Aljazaa'iri, caalimka jazaa'iriga ah, min culamaai dacwa salafiya fi ljazaa'ir, haddii lagu idhaahdo kam cadadu awlaadik, ubadkaa waxa weeyaan aad dhashay waa imisa, wuxuu odhan jiray: ana jacalani illaahu min asinfi araabic, sinfiga afraad ama nooca afraad buu Ilahay iga mid dhigay aniga. Wayajcalu man yashaau caqiima, ma dhalays waa sheekh, waxba ma dhalin, raxmatullahi caleyh. Marka walaalayaal, hibaadka Ilahay u bixiya waxaa ka mid a ubadka. Waxyaalaha Ilahay u bixiya waxaa ka mid a aqoonta. Aqoonta Ilahay subxana wa taala isagaa bixiya. Marka magacan waa inuu Ilaahay ku weydiisanaa oo idhahnaa: yaa Wahaab, Allah wahaabko, waxa weeyaan waxaanu ku weydiisanaa sidaa iyo sidaas. Aayadda walaalayaal hadda aynu sheegaynay, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, Ilahay wuxuu ku khatimay inahu caliimun qadiir. Waataynu sheegayna haraynu soo sheegnay asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala, xukunka Ilaahay uu sheego ama aayaddu waxay ka warramayso, wuxuu Ilaahay ku khatimaa laba magac. Labada magac waxay munaasib u yihiin arrinta Ilahay uu ku sheega aayadda Ilahay uu ku xusay. Hadda maxaa la yidhi? Innahu caliimun qadiir. Cilmi iyo qudrad. Cilmi oo Ilaahay wuxuu og yahay waxa u munaasibkaa qofka. Qofkan ma waxa u munaasiba inamo, mise waxa u munaasiba hablo, mise Ilahay wuu isugu daraa inamada iyo habladaba, mise waxa weeyaan Ilaahay labadaba Ilahay subxana wa tacaala waa uu diidaa. Innahu caliim, waa Allah caliim weeyaan subxana wa tacaala. Qadiir weliba waa awood, awood buu Ilahay u leeyahay subxana wa tacaala, wuxuu doono Ilahay u bixiyo. Kuu doono Ilahay wuxuu siiyaa laba carruuro, kuu doono Ilahay wuxuu siiyaa 10 carruuro, kuu doono Ilahay 20 buu siiyaa, kuu doono 30 buu siiyaa, kuu doono waa loo yareeya, waa loo badiya. Waa qadiir subxaana wa tacaala. Waataynu sheegaynay fiqi baa ku sugan iyo cilmi culus baa ku sugan aayaadka magacyada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gabagabaynayo uu ku khatimayo, waxaanay munaasib u yihiin labada magace daa'iman Ilahay uu ku khatimayo aayadda, xukunka aayadda lagu sheegay. Magaca 20aad ee ka mid a magacyada Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Alfataax. Alfataax, fatxigu laba macno labadaba walaalayaal lagu koobsadaa. Xukun, faftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Xukun. Marka Ilaahay waa fataaxo, yaxkumu maa yashaau bima yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu doono ayuu ku kala xukumaa. Mar kalena Ilaahay waa fataaxo, waa Alla deeq badan oo furis badan. Fatxigii iyo hibadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo cilmigii iyo wuxuu doono Ilahay subxana wa tacaala uu furaa, oo culimada Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku furaa. Waa Alle fataaxo, cilmiyo iyo waxa weeyaan masaa'il aad u cajiiba oo aqoontooda waxa Ilahay subxana wa tacaala uu ku kordhinayo. Waa Alle fataaxo, ciduu doono Ilaahay xoolo ayuu u furaa. Waa Alle fataaxo, ciduu doono Ilaahay wuxuu u furaa madaxtinimo. Waa Alle fataaxo, ciduu doono Ilaahay wuxuu u furaa waxa weeyaan sharaf iyo waxa weeyaan yani madaxtinimo. Marka Alfataax waxay koobsanaysaa walaalayaal waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala deeqyada kala duwana Ilaahay uu bixinayo subxana wa tacaala. Walaajli hada magacan waxyaalaha keensanaya waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qastiyo oo Ilaahay u weydiisto. Albaabada risiqa Ilahay isaga ayaa hayo subxana wa tacaala oo fataaxa. Albaabada naxariista Ilahay isaga ayaa hayo fataaxa. Ilahay subxana wa tacaala isagaa laabtaada ku waxa weeye wanaajin karo, ku sharxi kara islaamka iyo hanuunka iyo iimaanka iyo khayrka. Walaajli hada Alxaafid Alqurtubi wuxuu odhanayaa: alfatxu laysa lahu xad, fatxu Allah laysa lahu xad. Fatxiga Ilaahay subxaana wa tacaala xad uu ku jooga oo ku dhammaanaya ma jiro. Waqad akhada minhu kullu muminin bixaddi, qof kastoo muminana fataaxnimada Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka qaatay dheef. Wuxuu odhanaya Alqurtubi: fafaaza minhu alambiya, ambiyadii Ilaahay baa waxay ku guulaysatay bilqismi alaclaa, qismiga ugu sarreeya waxa qaadatay ambiyo fataaxnimada Ilahay subxana wa tacaala. Waxa ku xiga buu odhanaya awliyada Ilaahay iyo culimada iyo mu'miniinta caamada ah. Marka walaalayaal, Allaha fataaxa inaynu wax ku weydiisano: yaa fataax iftax calayna, yaa fataax urzuqna, yaa fataax callimna, yaa fataax ihdina, yaa fataax actina.
Oo Ilaahay subxana watacaala albaabada khayrka iyo risiqa iyo wanaag o dhan Ilahay isaga haye. Allah fataaxa aynu weydiisano. Allahuma ya fataax iftax lana abwaab alcilmi walcamal الصالح. يا فتاح حسن لنا الخاتمة. يا فتاح اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. يا فتاح افتح علينا من العلم النافع والعمل الصالح الشيء الكثير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.